Meesha dadka degan baa habaaran baan is idhi.
Ya.
Dad habaaran baa degan meesha, qoom la habaaray. Waxaa la yidhi daanyeeradu waagii hore waxay ahaayeen bini aadan baa la yidhi, mogta qoom bay ahaayeen. Markay Ilaahay ku caasiyeen baa sidan loo rogay.
Sidee loo rogay?
Ee cagaha maxaa gacmaha ku socdaan. Waxaan la kulmay kuwa wax la yidhaahdo fadano oo dadka dhibkay u geysanayaan.
Fadno ah?
Fadano.
Ma alfa ka saxrada?
Maya, fadano baa la yidhahdaa, fadaro miya wax noocaasa laga waday baan is idhi. Eeg, madaxweynihii waa madaxweyne cadhaysan, madaxweyne cadhaysan, ciil qaba, dhaarsan, maxaan ku idhaahdaa, gafuurka tuurahaya. Madaxweynihii noocaas ahabaa wuxuu dhalay taliyo cadhaysan.
War muuna dhalin, hooyadii abihi baa dhalay.
Ciilka ahaa isagaa xilka u magacaabay. Taliyihii cadhaysnaana wuxuu dhalay kumanaan ciidanahoo wada cadhaysan oo qoolal iyo wata maxaan qoriyo.
Ma
Dadkii baa lagu sii dhex daayey marka dadkii baabaha. Madaxweyne cadhaysan, taliyo cadhaysan, ciidan cadhaysan, wixii baa Jigjiga lagu sii dhex daayey.
Isla wada cadhaysan yihiin.
Wixii marka dadkii shacabka ahaa baa ku gacan galay oo qorina gacanta ku wata, gacantana qool ku wata, bababab, dadkii oo iska fadhiya. Saasuu u dhex ordahaya Jigjiga isagoo oo xayraansan oo wax ka maqan aadan garanaynin oo qiiraysan oo qof walba qool ka saaraya. Maxay dadku galabsaday?
Yaa kasoo qiiray?
Ya.
Yaa kasoo qiiray?
Lama garanayo. Gaafaydhe bahalka la yidhaahdo raha, raha soo ma arag?
Ma qaari dhagax ku noqon?
Raha ma taqaana bahal la yidhaahdo?
Ha.
Waxaa waxyaalaha ugu deynta badan buu ku jiraa baa deyn qaadashada.
Dayn ah?
Deynta, haa.
Ay.
Intuusan raha noqonin.
Yuu ka qaatay deynta walaalo?
Maoshidiisa qolu deyn ka soo qaatay baa Jiilaalka markii la gaadhay ee dee inkaaro dhacday iyo qolo intuu tegeen maartayaalo naftii baa ahaysay, carabkii baa qalalay, wax oon maaragtay siiya.
Raha ka warran muxuu ah?
Waxbaa la deymiyey. Roobkii baa daawa, biyihii buu galay, dhaadhoo dhaadhoo bilaabay.
Meel ku jira
Meel ku jira waa biyaha meeshan buu ka dhawaaqa. Qolay deynta raad buu roobkii waa da'ay. Waxaa la yidhi Waxaa nagii haa hadee waa see rahow.
Waxaa igu soo celi.
Sana waaliyaad baan ku jiraa, waxba hay weydiinin.
Ya.
Sana waaliyaad hadda Gaafaydhe.
Sana
Sana waaliyaad buu ku jiraa.
Sana macnaha waa liya.
Waa atooreynayaa. Atoore ma maqasha? Waa atooreynayaa. Qofku mar hadduu sana waaliyaad ku jiro atooreynayana waxba looma sheegi karo. War Ilaahay ka cabso horta Gaafaydho. Maanta deegaanka Soomaalida yacni qofka keliya ee la magac dhabahayaa tahay, wanaagna laguguma magac dhabahaye, xumaan baa lagugu magac dhabayaa. Gaafaydho waxaan leeyahay xafartaadi aadi meelahaasaad ku fiicnayde ka dhex bax naagaha iyo carruurtan iyo dadkan aad eryanaysa uun si maxaa af maxaa sida bahalkii.
Xagga Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay cabasho xoogani kasoo baxaysay ciidamada deegaanka, gaar ahaana ciidanka booliska ayaan maalmihii ugu dambeeyey ay cabasho kasoo baxay. Sida aada la socotaanba, baraha bulshada waxaa lagu arkayey dad dhibaatooyin kala duwan sheeganaya inay kasoo gaadhay ciidanka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana komishineerka booliiska deegaanka Soomaalida. Bal waxaynu eegi doonaa dhibaatadani xaggee ka socota, yaa ku weheliya, ma runbaa in taliya Gafaydhe uu dhibaatadaasi u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalidaba ku sugan? Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamac, soo dhowow. Saaxiibka Gafaydhe waayadan aada looma ammaanayo, shacabku cabasho badan bay ka muujinayaan. Cabdi Baaruud baa ugu dambeeyey iyo Ibraahim Cabdiqaadir oo labadaba baabuurtiina laga qaatay, qaarkoodna dhibaato kale sheeganaya.
Cabdi Baaruudku muxuu ahaa?
Waa nin dhalinyaro oo deegaanka Soomaalida ka mid.
Wasiir ba?
Wasiirada soo socda ka mid yahay. Bal ka waran cabashadan soo baxaysa?
Kan kalena waa kee baa tiri?
Ibraahim Cabdiqaadir, wasiirkii hore ciyaaraha deegaanka.
Ha, waa laba wasiir.
Soo dhawow. Hadda maya, mid wasiir maa noqon, mid baa wasiir soo noqday. Adna waad garanaysaa, waxba hadalka igu jikaarin.
Ma aqaan, ma.
Soo dhawow, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Nin horta waa run, deegaanka Soomaalida yacni markii laga hadlayo Geeska Afrika waa meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan, waa meelaha haddana amniga ugu amniga badan, haddana ugu amniga xun.
Ya.
Waa meelaha ugu amniga badan, haddana ugu amniga xun.
Xaggee?
Deegaanka Soomaalidu.
Xaguu ugu amni badan yahay?
Wuxuu ugu amni badan yahay Geeska Afrika.
Xaguu ugu amni xun yahay?
Marka isla Geeska Afrika.
Haye.
Waa meesha aan wax dhibaho ka jiraahi jirin, dhibaatoo dhanna ay taallo.
Cayn bacayn miya?
Ha, waa meel mucjiza waa meeshu.
Haye.
Meesha dadka degan baa habaaran baan is idhi.
Ya.
Dad habaaran baa degan meesha, qoom la habaaray. Waxaa la yidhi daanyeeradu waagii hore waxay ahaayeen bini aadan baa la yidhi, mogta qoom bay ahaayeen. Markay Ilaahay ku caasiyeen baa sidan loo rogay.
Sidee loo rogay?
Ee cagaha maxaa gacmaha ku socdaan. Way fahantaan u malaynaya. Kilalkaas waxaa dadka jooga barrigo gacmaha ku socda in la arkaan ka yaabay.
Hay, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Waa ummad mucjizo ah, waa ummad yacni marka aad fiiriso yacni masiibaba masiibay u beddeshaa, masiibaba masiibay u beddeshaa. Iyagu inta war xaggee laynaga raacay ma dhahaan. Ilaahay iyaga ayuu gacmahooda ku cadaabaa, iyaga gacmahooda, ayaga gacmahooda isku cadaaba, ayaga gacmahooda isku ciqaa.
Iyaga gacmahooda mise gumaysigii iyo Itoobiya Ilahay dhakada ka saara la ku cabaada.
Iyaga maya, maya, war maya, wax gumaysta ma jiraan.
War Itoobiya gumaysatay
War Itoobiyaanka afar askari oo qarmuun bay ka joogta meesha. Ee mid afartaas ay wax isku og yihiin ayuunbaa loo dhiibaa meesha.
afartaas kale soomaa
Afartaas iyo midka loo dhiibaa isla shaqaysta. Askartana Soomaali baa weligeed Itoobiya deegaanka Soomaalida ma gumaysan, mana gumaysan karto nolosheedii.
yaa gumaystaa ma Talyaaniga gumaystaa
Ayagaa laysku gumaystaa, ayagaa laysku gumaystaa, ayagaa laysku gumaystaa.
ya noo faahfaahay.
Ciidanka ayagaa laga qoraa, soomaadan garan, maleeshiyaad balaaya laga sameeyaa.
Haye, 2007dii wixii ka dambeeyaa laga qoray iyaga.
Maalinkii aan tegey deegaanka Soomaalida waxay ahayd baan u malaynayaa ee igu horreysay aan tegey 95-tii bishii March baan tegey.
Haye, waaga gudaheeda doorashada ka biirtaan.
Haahe, markaan tegey bishii saddexaad March, aniga Meles Zenawi waa isku maalin Qabridahar tagnay.
Hay, hay, ma sogeyden?
Maya, isna diyaarad buu ku yimid, anna gaari baan ku tegey.
Hay, hay, ha
Soomaadan garan, xilligaa aan tegey waxaan la kulmay kuwa wax la yidhaahdo fadano oo dadka dhibkay u geysanayaan.
ha, fadno ah.
Fadano.
Ma alfa ka soo cararday?
Maya, fadano baa la yidhahdaa, fadaro miya wax noocaasa laga waday baan is iri, oo dhibka ay dadka ku hayaan aadan malayn karin, oo askarigan kale ee axmaarka ama xabashiga ah ama waxa kale ah meeshiisaasuu iska taagan yahay.
He he, Ma garmarayaasha miya?
Maya, waa askar caadi oo fadano baa la dhihi jiray xilliga ayada.
He
Way fahantaan umalaynaya.
he,
Dadka way iska dilayaan, way iska rarbaaxayaan, qoryay la cararayaan, qolalbay la cararayaan. Waxaa haddii xaaladdu uu ku fahmi waayo xabad iyo wuxuu isugu kaa daray iyo qool.
haye
Waa maalinkii igu horreysay deegaanka Soomaalida tegey.
haye
Maxaan jeedaa, Qabri Dahre tegey. Deegaanka waxoogaa mar baa soo waxoogaa waan soo dhex socday.
haye
Okay, waa masiibo waaye marka.
haye,
Ummaddan masiibaa haysata, masiibaduna meel kale kama imaatay, iyaga unbay ka soo baxdaa. Waagii hore maxaa laga calaacali jiray? Cabdi Iley soo ma ahayn?
iyo maamulkiisa
Dadkii baa la baabeeyey, kan weeye, kan weeye. Cabdi Iley macerku ka soo dhacay? Dhagax Buur buu ka yimid, soo ma ahayn?
ma
Oo meeshaas ku dhashay, soo ma ahayn?
Ha, ke Dhagax Buur buu ka yimi.
Kanina xaggee ka yimid? Kan hadda jooga isna soo meesha kama imaan. Yacni waa mid waliba bulshadii uu ka soo dhex baxay ayuunbuu dib masiibo ugu noqdaa.
Waraadha annaga hadda Cabdiile iyo Mustafa midna ka hadli mayne, Gafaydhaan ka hadlay.
Maya, maya, waa ka hadlaynaayo. Gaafaydhana waa la mid. Eeg,
Dhibka hadda Mustafa lagama tirsanayo, Gafaydhaa laga tirsanaya aan ka hadlayna.
waxba kama qaban karo ninka la yidhaahdo meeshan Gafaydhe haddaanu Mustafa raalli ka ahayn oo ku faraxsanayn. Ma dhoweyn maalinku yidhi xilkayga qaad ama shaqadeeda ii daa.
De shaqadiisi buu dayo waxaa
Ha, inoo wad buu hawsha. Dhibaatadu marka waa dhibaato ka imaanaysa madaxa wey. Eeg, madaxweynihii waa madaxweyne cadhaysan, madaxweyne cadhaysan, ciil qaba, dhaarsan, maxaan ku idhahdaa, gafuurka tuurahaya, bishimaha iyo dibnaha cunaya, qowlalada abuur ka sii daynaya. Markuu hadlaya aad moodaysa, maxaan ku idhahdaa, in qiyaamihii kacay oo aad dhihi indhaha galka ka bax.
wareedhe. War walaal, madaxweynaha kama hadlayno, su-aasheedu soo noq.
Yacni madaxwe hadda ii kaadii walaalle, madaxweynihii noocaas ahabaa wuxuu dhalay taliyo cadhaysan.
Ha he he, war muuna dhalin, hooyadii aabihii baa dhalay.
Haa, isagaa xilka u magacaabay.
He
Taliyihii cadhaysnaana wuxuu dhalay kumanaan ciidanahoo wada cadhaysan oo qoolal iyo wata maxaan qoryo.
he, ma caraga shaksiga
Dadkii baa lagu sii dhex daayey marka dadkii baabaha. Madaxweyne cadhaysan, taliyo cadhaysan, ciidan cadhaysan, wixii baa Jigjiga lagu sii dhex daayey.
way isla wada cadhaysan yihiin.
Wixii marka dadkii shacabka ahabaa ku gacan galay. Ma waxaa aragtay, ilaahay baan kugu dhaariyey, ummad dhan oo dhallinyaradii magaalada ah oo iska baashaalaya oo balaayo aan wadin oo ciyaar iska daawanaya oo niman, maxaan ku idhahdaa, aad mooda in xadhka laga soo daayey qamaamahayaba
He he,
oo qorina gacanta ku wata, gacantana qool ku wata, bababab, dadkii oo iska fadhiya.
may dadku iyaga
War wayba iska fadhiyaan baan ku waa la duubaya haddana.
ha meel bay ku cararayaan dadku laga celinaya
Kuma cararayaan, waxba saaran yihiinba meesha wax laga daawanayay.
inay faarta soo fiiriyaan bay rabeen.
Somaa garan akhlaaqda noocaasa
Hay, wixii laga celinayo walaal computerka faartu ahaa, computerka faar.
ama aqaan anigu faariya waxaase anu dadka la leynayaan arkay dad wax sameeyey ama mayna ahayn, dad iska taagan oo ciyaaro dhowranaya yay ahaayeen.
He haye,
Muhiimaddu waxay tahay marka dhibaatadan iyo masiibadan ummadda haysata, eeg, dadka waxbaa loo sheegi karaa.
ma dadkaa xun mise dadka ka soo dhacdhacaa?
Maya, dadkaa xun, dadkaa xun, dadka meesha degan, dadka xunna iyagay ka soo dhex baxayaan.
Qoom Ilaahay ma duleeyo ee iyaga isduleeya. Ilaahay u noqdana way garan waayeen. Dhibkan xaggee idinka raacayna ma garanayaan. Intay isu yimaadeen mayna alla baryanoo mayna dhihin war dunuub baan gallay, Ilaahay dembigeenna Ilaahu tooba mayna dhihin. Xumaanta iskama reebaan, somaada garan, wanaagga isma faraan. Weli Sheekh Qaable oo hadlaya oo intuu soo istaagay telefishinka ka khudbaynaya ma aragtay deegaanka Soomaalida? Telefishinka deegaanka Soomaalida waxaa laga isdaayaa dhaanto.
War dhaantada waagi hore war way kaa khaldan.
Haddana way ka baxdaa now.
War may hadda dhaanta ma
War ii kaadi, war haadhi, waxba moogida bulkaadiye. Haddaaba daawato waxa ku jira waa axmaaro la ammaanayo iyo dhaanto iyo hees.
War dhaantada waa la joojiyey sooma?
Iska dhaaf walaale, waxaa ka dhex dhaantaynaya Cali Dhaanti iyo kii kale.
Ke?
Axmed Budul miyuu ah? Kala baxaanba dhaantooyinkooda.
Hay.
Waa fahantaan umalaynaya.
Hay.
Meeshan waa meel yacni marka dhimatay, dadkeediina dhintay.
Waayahay.
Aakharo iyo adduun Ilaahay amarkii aakharana maysa aadin.
Waad igu baahisay. Waan ka soo Jaamac.
Aakharana maysa aadin, adduunna ma joogaan.
Waqtiga saan uga faa'iidaysan walaalle, waad iga baahisee, bal aan usoo noqonno taliya Gafaydhe. Taliya Gafaydhe muxuu yahay dhibaatadan hadda laga sheegay?
Taliya Gafaydhe meesheed buu joogaa, xilligeedna waa joogaa.
Xilligeedna waa jooga, maxaad ka wadaa?
Xilligeedna wuu joogaa. Kii kale, kii hore, mar walba tusaalaan kuusoo qaadanaya, dan kale kama lihi, laakiin markuu Cabdi Iley joogay dadku aad iyo u sheeg sheegi jireen.
Noo sheeg.
Sanyare soo ma ahayn?
Jeelwadan baa haysta kaas. Taliyaha ciidanka ma no No, jeelwadan baa haysta.
Muuna haysan. Maya, isagu sirdoon buu haystay iyo waxbaa la dhihi jiray.
Waxay adigu wax buu haystay meelahaas.
Niman badan baa la sheeg sheegi jiray.
Hay. Booskan hadda la joogo,
Ha ii kaadiye. Waxaa la sheeg sheegi jiray Sanyare iyo maxaanku idhahdaa Mukhtaar Suubane iyo hebelka Canab mid la yidhaahdo.
War waxaas yar yar bay ahaayeen.
Ha u kaadiye. Maya, dad badan baa la sheegi jiray.
Hay, laakiin meeshan yaa joogay?
Cabdiraxmaan nin la yidhaahday. laba go'le, haa, laba go'le.
Cabdiraxmaan laba Kaasaa meesha joogay.
Kii ugu weynaa buu ahaa.
Hay.
Intaasaa Cabdi Iley ku xeerayd, soo maaha?
Haddaba Haddaba indhi iyo waxbaa la sheegaya.
Kana intiibaa ku xeeran. Haahe, kana intiibaa ku xeeran. Afar ilma adeeradii unbuu aar isu kaystay iyaga. Wuxuu yidhi idinka mooyaane nin walba walaalkaa ka bilow dhibaatada, si aniga aan kuu aamino oo shaqadan aad usii hayso. Waa inay kii hooyada iyo aabbaha dhaleen aad labada maxaa laba ka jebisaa, isdhaaf ah, lug iyo gacan ka jebi, markaasaan ku aamini. Nimankan ku xeeran ama Gaafaydha ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waxay dooniba ha noqdaan, dadkoodii bay kasoo bilaabeen dhibaatada.
Ya.
Guryahoodii bay kasoo bilaabeen.
Guryada waa kuwa.
Dee kii ay ka yimaadeen waa koox. Marka kooxdani marka xilligeedii iyo waayaheedii iyo meesheedii bay joogaan. Dadku inuu dadkoodii yahay kuma xisaabtamayaan. Waxani inay maalinba ama galabba ninlay tahay oo saacu isbedelayana kuma xisaabtamayaan. Waa maxaanku idhahdaa, waa riti baarqaba oo geel lagu sii dhex daayay wey. Saasuu u dhex ordahaya Jigjiga isaga oo xayraansan oo wax ka maqan aadan garanaynin oo qiiraysan oo qof walba qool ka saaraya. Maxay dadku galabsaday?
Yaa kasoo qiiray?
Ya.
Yaa kasoo qiiray?
Lama garanayo. Haddii uu sheegi lahaa cidda ka cadhaysiisay waxbay ahaan lahayd.
Hay.
Hadda waana kasta iyo wax kasta oo loo sheego ma ku degayo in xilka laga qaado mooyaane. Keliya daawadiisu waa xilka oo laga qaado Gafaydhe. Mustafana kama qaadayo, isagaa lafihiisa uga cabsanayaba.
Oo hadduu xilka qaado muxuu yeeli karaa?
Ka cabsanaya.
Muxuu yeeli karaa de?
Mustafuhu dee iskuma kala soona moogta, uga yaabaya harwa baa dhigaa oo wax kala wax iska jooga meeshu eryo waxaa eryanaysa uu.
Okay, horey waxaa loo sheegayay, inkastoo ani aanan xaqiijin karin 100% haddana, laakiin sida la sheegayay in guryo xabsiyi ay jiraan oo isagu sameeyo.
Waa xaqiiq bay ahayd, haddana way jiraan, halkanaan kaga hadalnay.
Haye.
Dhab bay ahayd.
Marka guryihii xabsiyada amaa ku filan waay?
Guryaha xabsiyada ahaa hadee bagu filaan waaye.
Maxaa suuqa in laisku garaaco oo gawaarida lakala qaato keena?
Yo, waa dhibaatooyinkaas eeg, waa yacni meesha sharci kama jiro, meesha kolba kooxda joogtaa sharci kaa.
Gawaaridan laga qaadanaya dhalinyarada waxaa laleeyahay iyagu xataa ma qaadanayaane, yeydii jibriga fadhiday ee axmaarada ahayd baa lagu wareejinaya.
Waa sax, ha. Waa sax.
Iyaguna ma haystaan, iyaguna ma haystaan.
Waa dunuub waaweyn.
Iyagu ma haystaan markaa
Ayagu ma haysan karaan, ma haysan karaan. Waa inay hebel xilkana berri baa laga qaaday, xagguu aadi?
Haye, oo berri bas isagu muuna qaadin gaariga.
Ninka aniga gaara igaga qaata maxaa ku Jigjiga xil baan hayaa, soo xilka ka tagay maayo.
Hadduu ka tagana?
Dee laba nin soo noqon mayno marka.
Oo kolleyba soo isagu intuu kaa qaatay meel kale muuna geliso, isagu numa haysid meel kale geeya hadduu.
Hadduu haahe marka uu muuqdo iyo marka kale waa kala labo.
Hay.
Jibrigii iyo waxaas marka yani wuu geeyo, eedii kama hadhayso, eedii kama hadhayso. Laakiin markuu wixii muuqdo iyo marka aysan muuqanin waa kala labo. Hadhow waxaa lagu dhihi dee gaari dawladda qaadato ninka iga haystaa iyo meel lugta aad ku marataad helaysaa moogta.
Hay.
Gaari dawladdu ay qaadatay kolkii horeba sharci darre lagu haystay oo sidan ahaa yaa la ii haystaa, maxkamad baa laisla kingeynaya. Laakiin markuu gaarigii wato way ka duwan tahay.
Waa ka duwan tahay.
Say dooniba ha noqoto, eedda iyo foolxumada iyo waxa meeshan laga samaynayo waa ciqaab ummaddan iyadu ay galabsatay. Maalinba mid Ilaahay xaalkiisu ogyahay in Alla ku jaanjaamo oo uu maxaanku idhahdaa toqool la dhex ordo oo uu sidii maxaanku idhahdaa ka dhex maaragtay.
Dhibaatada hadda ciyaaraha keena.
Ya.
Ma ciyaaraha keena.
Ciyaarana ma keeni maya, waxaan wax iska jira hadda iska soo baxeen waxa maya, waxaasi macno badan ma laha, waa iska ciyaar weeye, soo ma garan?
Gabdhaheeda iska joogaya. He.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay eg, waxaan waa lasoo ciyaari jiray.
He. Wargafaydha Canfar baan ku ogeyn inuu la diriree, maxaa Jigjiga kusoo celiyey?
Ha maya, fiiri, isagu kolba meeshii xagga Canfarta anfaco badan ma taalo, meesha anfaca laga shaqeeyaa, anfaco badan baa laga helaa meeshan.
He. Ya.
Gafaydhe isagaa meesha madaxweyne ka ah, isagaa taliye ka ah, isagaa xeer ilaaliye ka ah, isaga ayaa ka ah maxkamad, isaga ayaa cadaalad ku ah. Xalayto kii joogay muxuu ahaa meesha magaca lahayd nabadgelyada kii joogay
Xagee? Hogaandayo.
Day baa lahaa, kii baa warqad soo qoray.
Haye. Haye.
Wuxuu ku leeyahay ciidankeena booliisku waa ciidanka ciidamada ugu fiican ee Itoobiya oo dhanba ay ku hurdo oo ugu akhlaaq iyo badan, maxaan ku idhahdaa to kii kale ba ma haa waa joogaan, laakiin akhlaaq ma laha, waa mooryaan, waa waxaa weye waa dibjiro la aruuriyey.
Soorudi mo adu daraad baadan ilaalin Addis Ababa ilaaliyaan ciidankeeda. Hay. War ciidanka hogaankiisa xun dheh, ciidanku ma xumo.
Maya, ciidanku dee hoggaanka xaguu ka soo dhexaysa ciidankan soo maaha dibjiradan ku jira.
War haddee qof dib jira meel walba ka iman karaa.
Adargacli ciidanku markay akhlaaq yeeshaan ee ay wanaag yeeshaan ummadooda yaa ka arki lahayd.
He. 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 War tusbaxyay wada wataan.
War maya, war waa maya, no maya
Shalay Cabdi Baaruud markii kilibka laga dubay iyagoo soo qabtay la yidhi, war maxaan ku samaynaa bay leen, annaga ma wiilkiinan dilaa rabtaan. Ciidan bay ahayn kuwaas, soo askar mahayn.
Fiiri, haahe, marka iyada ah kuwa hadlahaya ma aha wax mar walba sii jiraye e waa daqiiqadaasoo la isgalahayo.
He. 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 He.
Daqiiqadda anuu cad baaruudkaa sheegaysa ma aqaan, laakiin haa kaa waa aqaanaa,
Cabdirasaaq Saray ma taqaanaa? Kan maxaad bari waya dadkaa baratay.
hade ma garanaye e somaa garan.
He. He.
Muhiimaddu waxay tahay qofka marka la qabanayo dadka loo dirayo yaa kala laba ah.
He. He.
Kuwa aan akhlaaq lahayn haddii loo dirana wakaasaa, ku xoogaa inta wax loo sheegay wax fahmaya haddii loo diro kamarada ka dhumanayana, nin kamara isu dhigaya oo rabaa inuu iska gado dadka, yacni wuxuu rabo ku hadlayaa, laakiin akhlaaq iyo dishibiliin ciidan iyo arxan iyo naxariis midna ma laha.
He. Mhm.
Waxaan leeyahay marka Gaafaydhe, aan leeyahay Gaafaydhe, bahalka la yidhaahdo raha soo ma arag
Mhm. Waa qaali dhagax ku noqon.
raha, mataqaana bahal la yidhahdo waxaa waxyaalaha ugu deynta badan buu ku jiraa deyn qaadashada, deynta haa, intuusan raha noqonin
Ha. Dayn ah. Hay. Yuu ka qaatay deynta walaalo?
maoshidiisa qolu deyn ka soo qaatay baa yidhi.
Raa ka warran muxuu ah?
Jiilaalka markii la gaadhay ee dee inkaaro dhacday iyo qolo intuu tegeen maartayaalo naftii baa haysay, carabkii baa qalalay, wax oon maaragtay siiya, waxbaa la deymiyey.
He. He. Hay.
Roobkii baa daawa, biyihii buu galay, dhaadhoo dhaadhoo buu bilaabay, meel ku jira waa biyaha meeshan buu ka dhawaaqa.
Meel ku jira raaga.
Qolay deynta raad buu roobkii waa da'ay, waxaa la yidhi waxaa nagii haa hadee waa see rahow, sana waa liyaad baan ku jiraa, waxba hay weydiinin sana waa liyaad.
He. Waxaa iyagii soo celi. Hay. Ya.
Hadda Gaafaydhe sana waa liyaad buu ku jiraa,
He. Sana waa liyad. Sana macnaha waa liyad.
waa atooraynayaa. Atoore ma maqasha?
He.
Waa atooraynayaa. Qofku mar hadduu sana waaliyaad ku jiro atooraynayana waxba looma sheegi karo, waxa loo sheegana ma maqlaa.
He. Hay.
Qof kasta oo wax u sheegana inuu waalan yahay buu ka soo qaadayaa, waa isla quman yahay.
Hay. Hay.
Laakiin maalinka Ilaahay qabto ayuu miyirku u soo degaa iyada oo aanay wax ka qabasho lahayn. Mustafa ma qaban karo oo waa ognahay, laakiin waxaan leenahay qabashada Ilaahay way jirtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinku Ilaahay ku qabtana in aan wax lagaa dhegaysanaya uuna jirin. Inta aan Ilaahay ku qaban adigu isqabo oo waxaan inay horta dadkaagi waa kuwaad u dagaalamaysay shalay kugu ammaanaynay inaad difaacdo, inaad ilaaliso, inaad sharafkooda iyo karaamadooda iyo qiyamkooda aad ilaaliso. Yaad qool intaad la dhex orodo magaaladii, yaad nin miskiin ah gaadhigiisii. Waxaa la ii sheegahayay mid ka mid a dadkan hadda adigu aad sheegaysay magacyadooda oo inta gaari laga dejiyey, gaarigii oo carruurtii oo xanuunsan ay saaran tahay iyo islaantii inta laamiga lagaga daadiyey in laad loogu daray oo bar cilaa lagaga dhaqaaqay, gaadhiguna gaari dowladeed u yahay.
Oo shalay dhacday aan daraad ahayn. Soomaadan garan, waa cuqubow, waa masiibo wey. Eeg, waa masiibo haddii inta yar ee maalinba haddii midig ku atooreeyo, maxaan ku idhaahdaayto, uu ku atooreeyo in yaroo awood ah, de noloshii ummaddaasima waxay ku qaadanaysaa mid in maxaa masiibaba masiiba bedesho, in haddana meel kale aan looga imaanaynin, aan meel kale looga imaanaynin, ayaga uun dhexdooda ay tahay.
Aad baa
Shalay ina hebel buu ahaa, maanta waa ina hebel, berrina ina hebel baa imaanaya oo ka wada daranba kuwii hore. Eeg, raadba raad buu qaadayaa.
Way, Waa mahadsan.
Raadba marka waxaan leeyahay, War Ilaahay ka cabso horta Gaafaydo.
Ilaah u gargaaro dadkan.
Maanta deegaanka Soomaalida, yacni qofka keliya ee la magac dhabahayaa tahay, wanaagna laguguma magac dhabahaye, xumaan baa lagugu magac dhabayaa.
Xaaji Tursho waa loo darsaday.
Dhib awliya Ilaahay buu ahaa ninkaasi.
Yah.
Weliyullaahi mukaram buu ahaa.
Ma Xaaji Tuur?
Ha, weliyullaahi mukaram buu ahaa, maafiya ma ahay, ma guryaha u kiraysanaa?
Wax guryooma karaysay.
Mujaahidkan guryaha u kiraysan, cafartiisi ha aado. Gaafaydo waxaan leeyahay, cafartaadi aadiya meelahaasaad ku fiicnayde. Ka dhex bax naagaha iyo carruurtan iyo dadkan aad eryanaysa uun si maxaa af maxaa sida bahalkii geela waxaa ku dhex jira, moogtahay, bahaladan maaragtay baasoo dhex orda, mar xaggaa u didiya, mar xaggaa u didiya, mar xaggaa u didiya, kolba dhinac buu u didiya.
Xagga Waayahay, fariintaada waa dhegeysanaya.
Magaaladii Jigjiga ahayd kolba dhinac ha u didinine.
Kala ka dhex bax.
Magaalada niyahow xasilooni u ogolow oo Ilaahay ka cabso. War horta waad dhiman.
War wuu ogyahay inuu dhimanayo.
Wallaahi bilaahi Tallaahi ma uu ku xisaabtamayo. Waad dhiman doontaa, geeridana waad dhadhamin doontaa.
Aad baa mahadsantahay.
Maalinkaasaa xanuunka dhibkii aad geysatay oo dhan uu soo.
Waa mahadsantahay.